Aniga meeshaan uma soo istaagin, yani waa hadlay, dhibka la ii geystay waa ka hadlay, laakiin waxaan usoo istaagay saddex qodob inaan meeshaan ka sheego oo dhalinyarada ku saabsan, midna annaga nagu saabsan. Ugu horeyn waxaan ka hadlaa dhalinyarada. Sidaa ognaha annaka, yacni dowladnimo intaa wax garto way iska yar tahay, inta dowlad yacni magaceeda hataa aan haysano. Waa yacni dhalinyarta way qaxeen, qaar way tahriibeen. Maalin kasta waxaan ka fiirsanaa social mediaha, Facebooka, wiilal lagu garaacayo Libiya oo ooynaayo oo dhahayo lacag ha noola aruuriyo oo walaalo waa ku tuugana, nin Caraba dhahayo oo asna leeyahay yaa yacni dameer uu leeyahay. Yacni meel kastana saasay ugu qaxeen. Kenya u horeyso. Kenya marka aad joogtid, askariga wuu soo qabanaya bilaa sharci haddaa tahay, gacmuhu kaa soo xiraa, wax kale kuguma sameynayo. Yacni wuxuu ku geyn karaa stationka, sharciga ku marsiin karaa, kadibna waddankaa wuu kuu soo celi karaa, laakiin ma sameynayo. Maqaayadaha Kenya ku yaalo dhan uu kusoo marsiinaa oo Islii ku yaalo, qofkii Kenya tagaa yaqaano, si Soomaalida kale ee kuu aragto oo yacni lacag lagaaga siiyo. Meeshaas maxaa ku dhimanaya? Sharafkeeniyaa meeshaas ku baaba'ay. Haddaa dhalinyaro Soomaaliyeedna, meel kasta oo dhalinyaro Soomaaliyeed ee joogtana saasay ugu dulman tahay. Meel kasta u qaxnana, yacni cid sharaf noo haysa ma jirto. Waddankeena bis aan ku sharfanahay. Maanta waxay aragtaan waddankeenii aan ku sharfanayn xataa in mid aniga ila mid ah oo sideeda u qaxay oo bilaa dowlad ah markii hore, haddana dowladdii yacni xilal ka qabtay, ama askari ha ahaado, askari waa yacni qaran waayo. Maanta aniga biskoolad igu taagaya, dhahaya ma hadli kartid. Aniga intay ku hadlaa markaa Soomaaliya ku hadli waayo, ma Kenya inta ka banaan baxaan leeyahay yacni ima xiri kartaan? Meesha keliya ah inaan ku hadlo aan rabo waa meesha aan u dhasha aniga oo xaqa aan ku leeyahay. Waxa aan ku hadlayna qofna ma dulminayo, yacni arrin dastuuri ah oo aniga ii fasaxaysa inta banaanka istaago inaan hadlo waayo. Sida la ogyahay, yacni dastuurka waa yacni dastuur qabyo ah oo Soomaali yacni ay kusoo heshiisay. Qof dhalinyaraha ogol ma jiro 4.5 wax la dhaho, laakiin waa ku heshiinay de, xal kalaa la waayay. Taa micnaheeda goormaa gaaraynaa marka 4.5? Sideen uga baxeynaa haddaanba annagoo dhalinyaraha hadli karin oo xataa hadalkii noola diiday? Sideen waddankan uga saareynaa 4.5? Madaxda fadhisana, yacni kuwa musharaxiinta ah oo yacni doonaya kursiga iyo ninka haddaba madaxtooyada haysta oo madaxweynaha noo ah, siduu rabaa inuu nooga saaro 4.5 oo qof iyo cod aan gaarno? Haddaaba microfonka la ii diidaa inaan ka hadlo oo qeeliyo aaba la ii diidanahay. Arrinta kale oo qodobka labaadaa ka hadla waxay tahay dhalinyarada meel kastay ku dhibaateysan yihiin. Xataa haddaa shaqeynayno, dad badanaa dowladda u shaqeeya hadli karin, yacni fikradooda dhiibo karin, ayagoo yacni inay shaqadooda waayaan ka cabsanaya. Sax waa u garaaba. Ayaga ma tahriibin, waxay barteen dowladdii ay shaqo ka heleen. Haddee waayaan bannaankay taagnaanayaan. Inta shaqa la-aanta ah oo aada u badan ayay ku darsamayaan. Qof kastana qoyskiisa ayaa dhaqaale naf iyo maalba usoo hura meeshaan, wuxuuna doonaya inuu shaqaysto oo wax gaaro. Qof raba ma jiro in wiilkiisa shaqo laga soo buriyo, laakiin haddaanan maanta sharciga annaga u hiilinin, cid u hiilinaysa ma jiro. Dhalinyarada yacni waddankan gumeysiga ka saar 13 ay ahaayeen SYL, dhalinyaray ahaayeen, ma ahayn odayaal. Odayaasha yacni ku shiraayo Jasiire ee musharaxiinta, midowga musharaxiinta ah, qofka ay u doodayaan idinka maaha. Ayaga inay taliyaan ay u doodooyaan ee kursiga qaataan, laakiin adinkaa la inka raba inay xaqiina aa raadsatiin. Midda kale, dhalinyarta waxaa umaleynaa ma rabaan inay waddanka hogaamiyaan aan umaleynaa ilaa ay ka gaaraan 60 sano ama 40 sano ay ka gaaraan. 40 sano xataa waxaa isleeyahay dhalinyartay ka agdhowda. Yacni haddaadan soo dagaalamin marka aad 20 iyo 30 aa jirto, 40 waxba kuma helayso. Maxaa ku helay? Waxba kuma helayso. Yacni kursiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ee la leeyahay, yacni waqtigaa dheereysatay, waa dhammaada, waqtigaaga nooga kac, dadka dhahaaya.
Waa yacni odayaashaas waaye, odayaal 30 sanayna soo xukumayaan annaga sida saxda oo dowlad la-aan u ahayn. Ilaa hadda ma arko wax aan ka helay. Maalin kastee taagnaa ilaa Cartee taagnaayeen ee qaylinayeen ay kala eseystaan. Annaga waddanka wax kuma lihin, ma ka hadli karna miyaa labadiinaba? Yacni si yacni nabad ah isku dagaala kursiga, si nabad ah yacni aan wax ku xalina, walaalayaal. Annagana dagaalan iyo yacni inaan barakacno hanoo sababina, adinkana kursiga si xaqa oo sharci ah ku raadsada. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, sharciga usoo laabo. Sharciga waa waxa keliya oo qof kasta ka sareeya. Madaxweynuhu sharciga waa inuu ka sareeyaa. Sharciga midda aan u rabo inaan yani loo soo laabto inuu madaxweynaha ka sareeya. Midda u dambeysaa ka hadlaaya dhanka waxaa waaye dumarka. Yacni dad badanaa handadaaya, luuqa kaagala soo hadlaya, wuxuu leeyahay sida saldhigga liigeeya. Idinka gabdhahaba tihiina, maxaa idin soo baxshay? Yacni gabdhahaba tihiina, maxaa in ka gala dowlad? Waay aa ugu doodaysiin, aa u qiilinaysiin gabdhaha tihiin? Maalin ku dambeysaa hadlana waxay dhahayeen gabdhaha tihiin, yaa hadla idin dhahay? Idinka maa guryihiina joogtiin? Nimankaa idin soo dirsanaa maxaa waay idin gabdhaha tihiin? Ani gabar waa haa, laakiin waddanka xaqa u leeyahay. Gabar yaa dha xaq muulaha waddankan? Qofka qaxaayo oo faaskoo qaxaayo aniga waaye, oo ilmaha afka ku qaadayo ani waaye, banaanka markoo tagana biyaha dhaaminaya ani waaye. Nimanka intaa ku haraayaan waa isku dagaalayaan, ninkii raayana wuu joogaa, laakiin yaa qaxooy, yaa ilaa Dhadhaab tagooy ani waaye, yaa jidka ku umulooy aniga waa qofka jidka ku umulooy. Wadooyinka markii la xiro qofka ugu horeeya dhibaatada soo gaaraysa ani waaye, cid kale maaha. Ninkaan waa iga xoog badanya, waa lugeena. Aniga anoo waxaa laga yaabaa xaalado kale ku jiro in waddada la xiro, dhakhtarna u socdo, meel aan mara ma haysto. Taa dhalinyarana arrin yara in kaga sheekeynaa oo adii waxay dhacday waagii Talyaaniga. Waxaa jiro nin abwaan ah, qoraa ah, Yaasmiin, waxaa la dhahaa Yaasiin Cusmaan baa la dhahaa ninka. Qofki yacni aqriyo bugaagta yaqaana, reer Qardhood waaye, gabdhoo dhale. Gabdhihiisa yacni aadaa loogu caraadi jiray. Sida la sheega, yacni Ingiriiskii gabdhihii waxay barteen, shaqaalooyin bay ka noqdeen. Gabdhaha keliyuuna haystay. Waxaa la dhahay marka gabdhahaagu yacni ma fiicno, ma wanaagsano. Yaa dhahay gabar yacni inay usoo shaqeyso? Yaa dhahay inay gabar baxdo? Yaa dhahay yani hadda gabdhaha wax fiican ay ku jira inaa wax bartaan, inaa hadallo maanta? Yacni waxaa waa inaan kasoo baxna de. Ninkaas marka aaday u dhibaateynayeen gabadhiis markay wax baranayso, dadka yacni gabayay kusoo marinayeen. Abwaanna uu ahaa, abwaanada kale xataa shaax lama cabi kara, yani way ku ceebinayeen gabdhihiisa oo yacni banaanka aadaa wax soo baranaya lagu ceebinayo. Gabadhiisaa shaqo hesha marka oo shaqeysay, markaasuu hadlay, yani gabay usoo jeediyey. Gabaygaas wuxuu ahaa: waagii haddii waagii baryaba gabaru haddii waagii baryaba si u eg yeelayso, wareegu waa ku ceebay hadday weligeed diideyso, wargeysyada iyo raadiyaha hadday wada ogaanayso, bal maxaa wiilku dheeryahay hadday wadato howsheeda? Yani wax oo dheeryahay wiilka hadda ma arko le, wiilashiinii baa yacni adinka xabaalaha qodaya, anigana gabadheedu way shaqeynaysaa. Yani wax uu wiilku dheer yahay hadday wadato howsheeda ma intaasaa kale. Yani dadka idhahaya dumaraad hee meel fariiso. Okay, waqtiga oo yar darteed waxaan leeyahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed, rag tagshadaal dhahay cirkoo taa ka tarar u gaaraa, yani uu tolaa mahmaaha dhehayso. Marka aad tashanaa leeyahay waddankan, yacni intaan marti uga ahaan lahayn madaxda isku haysato kuraasta, annaga aan ka tashano keliya. Yacni ragga musharaxiinta iyo madaxweyne Maxamed Farmaajo, dadka qaar waxay u haystaa in madaxweynaha yacni mucaaradaayo oo leeyahay kursiga ka deg. Ma dhahaayo aniga kursiga ka deg ma dhahaayo, waqtigiisaa dhammaaday. Madaxweynaha waxaan leeyahay sharciga usoo laabo, si sharciga waddankan ugu soo noqo madaxweyne, haddana aan kuusoo cabino. Haddii yacni sharciga oosan sareenin, way nagu soconaysaa de. Ninka kuwa musharaxiinta markay imaadaan sharciga ku tumanaya, because madaxweyne Farmaajo ku tumanayo hadda, ayagana beri waxay leeyihin madaxweynihii hayal had sida yani social media aa ka aqrinaysiin, Xasan Sheekha asbasaas yeelay. Xasan Sheekh haddoo yeelada waa khaldanaay. Haddana marka madaxweyne Farmaajo hadda uu saan sameeyo ama hadda qof kala qabsan, wuxuu leeyahay madaxweyne Farmaajo ku tunta sharciga, anigana waan ku tumanaa. Yacni sharciga ha sareeyaa leeyahay, yacni cidna kuma tuman karto, kuwa kalena waa usoo istaagi doonaa, waana la hadli doonaa hadday sharciga ku tuntaan. Waa mahadsantihiin.